Asalaamu calaykum daawade, waxaa la gaaray waqtigii aad maqli jirteen wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo weliba adduunyada inteeda kale. Halkan janalkina Gundhiga Wararka ayaa idinkugu soo gudbinaa xogaha qarsoon ee Soomaaliya iyo siraha iyo kulamada siyaasadeed ee caawa ka soconaya magaalada Garowe. Waxaase ka hormaraya magaalada Garowe, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray madaxda ugu sarreysa dowladda iyo maamul goboleedyada, waxaana la filaya in magaaladaas uu ka furmo shirka ah u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goor dambe shirkaasi ku biiray oo gaaray magaalada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada gelinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha ee Garow waxa uu kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka qeyb ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo ugu dambeyn ahaa ama shaksi ugu dambeeya taga magaalada Garowe ayaa caawa ku sugan magaalada, waxaana kulamo gaar gaar ah magaalada kula qaadanaya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waxaana si qaasa kulan waqti badan qaatay dhex maray madaxweynaha iyo weliba labada madaxweyneah ee maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa kulankaas sidoo kale goobjoog ka ah wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana hadda la tilmaamayaa in gulufeysi ama kooxo iskooxeysi siyaasadeed in caawa uu ka jira magaalada Garowe oo ay laba dhinac u kala qaybsan yihiin. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba Galmudug ayaa kuwo isku siyaasada oo hal dhinac u socda, halka madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra wasaaruhuba ay yihiin dad ayna dhanka dhinaca kale hal dhinac u wada socdaan, waana labada dhinaca hadda loo qeybsan yahay. Maalinta beri ah oo Axad ah ayaa lagu wadaa in magaalada si rasmi uu kaga furmo shirka u dhexeeya maamulada, waa maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa looga hadlaya qodobo badan oo diiradda lagu saaraya. Wararka naga soo gaaraysa ama wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray caasimada Puntland iyo Garowe ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa laba dhinac u kala qaybsan, si haddaba xogtiina ku maqlaysan, welina magaaladu ka soconay kulamo gaargaar ay madaxda halka ay ku leeyihiin. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bilaabay kulamo kala duwan in magaalada uu kula yeesho madaxda dowladda taageersan, gaar ahaanse maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, isagana ku qancinaya in ay taageeraan dowladda dhexe ee Soomaaliya go-aanada suurtagalka ah ee dowladda laga yaabo in maalinta beri ah shirku ay la tagto marka uu furmo. Halka dhinac kale kulamo gaargaar ah isla magaalada Puntland, gaar ahaanse caasimada Garowe, ay ku wada yeelanayaan madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo weliba Galmudug oo ina kulan gaara u soconayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku holan isku soo dhaweynta madaxda ku sugan magaalada Garowe, waxaana qaarkood ay ku xireen shuruud ku aadan in goobta uu shirka ku dhacay ay tagaan. Sida madaxweynaha Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa shirka la tegaya qorsho cusub oo ka duwan kuwii hore oo ay sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba, waxaana suurtagal ah in madaxda maamul goboleedyada ay shuruudo adag ay ku xiraan. Waxyaabaha ugu waaweynsan shirka lagu gorfeyn doono sidaan xogta hoosean ku helaya waxaa kamid ah doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sida ay wax noqonayaan, inkastoo xeerkii ugu dambeeyay ee doorashada ay meel mariyeen golaha wasiirada ay kasoo horjeesteen saddexda maamule hadda isku siyaasadda ah, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Dhammaantoodba qoraalo ay soo saareen ay ku caddeeyeen inaysan xeerka golaha wasiiradu ay meel mariyeen qeyb ka ahayn ay kasoo horjeesteen. Isbaheysiga siyaasadeed ee sameynayaan xubnahan ayaa culeys weyn ku noqon karaa in xukuumadda uu hogaamiyo ra wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya halkaa ku sugan. Shirkasi maalinta beri ayaa lagu wadaa in halkaas si rasmi kaga furmo, waxaana suurtagal ah in qodobo waaweyn ay kasoo baxaan, walowse la arki doone wixii kasoo baxa. Halkan ayaan se idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena Gundhiga ah ku xiran xog walba oo ku saabsan shirka Garowe ka soconaya. Daawadayaal, wararkeena kale waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah ra wasaaraha Soomaaliya ah isla Garowe maanta markuu gaaro waxa uu soo xiray shir u dhexeeyay ganacsatada Soomaaliyeed halkaa ka soconaya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shirka ganacsatada dalka oo maalmahanba magaalada Garowe ka soconaya. Ra wasaaraha Soomaaliya ayaa munaasabada xiritaanka shirka ka sheegay in dowladda ay si dhow ula shaqeyn doonto ayna bogaadin doonto doorka ay ku aadan horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurka ay sameynayaan ganacsatada. Waxa uu wasaaruhu kula dardaarmay ganacsatada iyo weliba hogaanka rugta ganacsiga inay xoojiyeen xiriirka kala dhexeeya ganacsatada inteeda kale lana horumariyo. Arrimaha shirka uga hadlayaan rugta ganacsatada dalka ayaa waxaa kamid ah suuqgeynta iyo wax soo saarka dalka iyo sidai shirarka Soomaaliyeed ugu qeybgeli lahaayeen carwooyinka bandhigyada carwadeeda ee Dunida inteeda kale ee laga sameeyo waa qodobada ugu waaweynaya, saaxiibyal, kuwaas ahayeen oo shirka lagu gorfeynayay. Markaan shirkan ka tagno, waxyaabaha kale ee wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo aan eegi doona, si gaaraan u dul istaagi doonaa xaaladda Somaliland ayaan eegi doonaa markan. Laakiin waxaan ka hormariyay xaaladda Somaliland intaan eegin, ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa meelo badan hadda laga baadigoobaya, iyadoona baadigoobka ay qeyb weyn ay ka qaadanayaan dowladaha Islaamka. Dalal badanse ayaa hadda cilaaminaya in maalinta ee Isniinta ay u badan tahay in 1da bisha barakeysan ee Ramadaan la gudageli doono, si wadamo badan ay hadda cilaaminayaan, qaarkoodna weli baadigoobka ay wadaan. Soomaaliya xaggeesa weli wax wara lagama hayo. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, oo wadamada dunida Islaamka, gaar ahaanse wadamada Carabta, waa weli ay wadaan baadigoobka bisha, ayna baadigoobayaan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba waqtiga ay kusoo aadi doonto ama 1da bisha barakeysan ee Ramadaan xilliga ay noqon doonto. Wadamo badan ayaa baadigoobaya, go-aano ayayna qaarkood soo saareen, laakiin Soomaaliya xaggeeda markaan eegno weli ma jirto. Laakiin dhanka kale ururka Al-Shabaab qudhooda ay ka hadleen bilashada bisha barakeysan Ramadaan. Shabaab waxaa jiray war ay soo saareen oo la xiriiray arrintan. Waxay sheegeen ururka Al-Shabaab in dhankooda ay baadigoobeen, laakiin aysan suurtagal noqon inay helaan. Qeybta garsoorka ururka Al-Shabaab ayaa go-aan ka soo saaray caawa xilli ay ku beegan tahay xilliga ay ku beegan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan 1440 ee Hijiriyada. War ka soo baxay xafiiska garsoorka ururka Al-Shabaab ayaa lagu go-aamiyey in maalinta Isniintan ay noqon doonto 1da bisha Ramadaan, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Hase yeeshee wadamada ugu badan ee Islaamka oo ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar, Sacuudiga, Algeria iyo wadamo kale oo Libiya qeyb ay ka tahay, dhammaantood hoose waxay isku raaceen in maalinta Isniinta ah inay tahay 1da bisha barakeysan ee Ramadaan, taariikh ahaana ay ku aasteysan tahay 6da bisha May 2019. Oo wadamada Islaamka ayaa isku raacay. Hase yeeshee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee Soomaaliya welise kamaysan hadal. Wararkeena kale waxyaabaha uga weyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland qudhiis waxaa laleeyahay wuxuu aada u saluugsan yahay waxaa Garowe ka dhacaya iyo weliba shirarka gaargaarka halkaa ka soconaya, inkastoo uu qeyb uu ka yahay madaxda halkaa ku sugan. Axmed Madoobe ayaa sheegaya in muddada xilkan, waxa uu sheegayaa in aada u saluugsan yihiin xeerkii ay meel mariyeen golaha wasiirada, laakiin qodobada ay la tegi doonaan shirka uu ka mid yahay. Somaliland xaggeeda haddii aan eegno, se xaalad siyaasadeed ayaa halkaa ka taagan. Xukuumadda Somaliland waxay digniin u dirtay guddoomiye Ciro oo ay ku sheegeen in xabsiga loo taxaabi doono hadduusan wax ka bedelin siyaasadda uu ku aflagaadeynayo maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa si kulul u eedeeyey, eedeyn usoo jeediyey sarkaalka ugu sarreeya ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Wasiirka waxa uu ku eedeeyey Ciro inuu qeyb uu ka yahay qorshe la doonayo in nabadgelyo darro laga abuuro deegaanada Somaliland. Hase yeeshe waxa uu sheegay in maamulkooda arrinta aysan ka aqbali doonin. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabayna wararkii uga weynaya Soomaaliya. Wixii kaloo soo kordhaca warar ay shirarka Garowe ka soconaya iyo shirka beri ka furmayaba isla halkan ayaa daawad kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, soo dhawow, fadlan subscribe channelkeena, qeybta hoose ee commentiga nagu reeb aragti iyo fariinaha.